وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صدق الله العظيم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirada golaha wasiirada ee halka wada jooga, baarlamaanka Soomaaliyeed oo u horkacayo guddoomiyaha u xil saaran awqaafta iyo arrimaha Islaamka, gobolka Banaadir, siyaasiyiinta safaaradaha ka kala socda, wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed ee halkan ku kulansan. Ilaahay baa ku mahadsan nagu kulmiyey maqaamkan qiimaha badan ee aan ku xusuusanayna Ilaahay ee socda sanadkii saddexaad shirweynihii culammada Soomaaliyeed. Anoo ku hadlayo magaca culammada Soomaaliyeed, waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii xil gaara iska saaray shirweynaha culammada Soomaaliyeed iyo horu socodka dalkaba, oo saddexdii sano oo aan soo dhaafnay uusan baaqanin shirweynahaas, iyadoo aan cadadkiisii iyo taladiisiiba aan waxba siduu ku bilowday ay weli ku socoto. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa si gaara Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Islaamka oo uu horkacayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud dhammaantood. Tiimkaasna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo ay la qabteen. Halkan waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca culummada Soomaaliyeed inaan caddeeyo culummada Soomaaliyeed in ay mahadcelintaas ballaaran oo ay ka mahadcelinaysa ka sokow inay aad iyo aad ugu diyaarsan tahay inay qaadato dowrka muhiimka ah oo ay ku leedahay sacyiga iyo masaafada loogu jiro dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa. Dowrka ay ku leedahay oo mas-uuliyadeed oo diimeed ee Ilaahay uu siiyo, Ilaahay uu nagu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum." Marka laga hadlayay, waxaana kugu culummadu ay ku sheegeen ulul amriga iyo culummadu inay tahay dadka la adeecayo oo waajibaadka diiniga ah dalkan iyo dadkan culummada dowrka ka saaran inay qaataan ay diyaar u yihiin. Waxayna tusaale muuqda u ah sida ay mar walba ugu soo diyaargaroowayaan dacwada iyo wicitaanka, una soo ajiibayaan, wakhtiga dheerna ay u bixinayaan, iyagoo ku daray intaas inay midnimo ku shaqeeyaan. Culummada Soomaaliyeed aan ognahay maraaxisha kala duwan ay soo martay dalkan, fawdadii ka dhacday iyo burburkii ka dhacay iyo saameynta uu ku yeeshay ilaa xilligii gumaysiga, culummada Soomaaliyeed saameyntuu ku yeeshay oo aan ognahay. Waxaa Ilaahay mahadi ah maanta in dadaalada la geliyey oo ay isu kaashadeen culummada Soomaaliyeed oo wasaaraddii kaashanayso iyo dowladda dhammaanteedba in ay ku guuleysteen oo ay maanta ay ku shaqaynayaan midnimo ay ku dhawaaqeen Golaha Midowga Golayaasha Culummada Soomaaliyeed, oo ay ku midaysan yihiin madaaristooda kala duwan, iyagoo is aqbalsan, garowsan inay garab istaagaan waajibaadka dowliga ah ee dalkan ka hana qaaday ee horu socodka ah, u sacyinaya diinta Islaamka iyo sacyigeeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmadii isaga timid sharqi iyo qarbi isaga timid ee dalka iyo dibadda isaga timid ee u soo diyaar garowday inay dowrkaas muhiimka ah qaataan. Aadaan ugu mahad celinayaa. Mar kalena waxaan leeyahay, shirkan anuu magaciina ku hadlayo, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed sida ay u istaagtay una taagantahay horu socodka aan kala harka lahayn oo ay diinka iyo dowladnimada ku mataanayeen. Sanadkii koowaad waxaan ku magacawnay Caamul Jamaaca, si aad wada xusuusataan, oo sanadkii uu furmay shirweynahan saddexaad ee madaxweynuhu uu ku baaqay markii uu dhacayay, waxaan ku magacawnay Caamul Jamaaca inuu yahay waxaa gacmaha isku geliyey culummada Soomaaliyeed adraafteedii iyo madaaristeedii kala duwanaa oo isugu cudur daaray fahamkooda waajibaadka diiniga ee saaran iyo dowladnimadan inay meel ka wada qaataan qaatay. Sanadka labaadna wuxuu daarnaa shirku midnimada ummadda iyo culeysyada haystay sidii looga gudbi lahaa.
Sanadkanna waa muqawimaadkii sidii loo xoojin lahaa midnimadaas iyo wadajirka ummadda iyo loogana gudbin lahaa caqabadaha. Waxay culammada Soomaaliyeed diyaar u tahay, har iyo habeenna u taagan tahay, meel dheer iyo meel gaabanna uga soo istaagtay inay waajibka diiniga ah oo saaran ee ummaddan iyo dowladnimadeeda iyo horsocodkeeda ka saaran, iyadoon cidna uga leexanaynin, oo sida Ilaahay u tilmaamay laa yakhaafuuna lawmata laa'imin, inay yidhaahdaan garabkiinaan taagannahay, aan hore u soconno, dowrkaygana waa qaadanaynaa biidni illaahi albaari. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha midowda golayaasha culimada.